Mukhtaar Maxamed Waare waa danjiraha Etoobiya u fadhiyo dalka Soomaaliya. Ninkaasi waa safiirka Etoobiya u jooga Soomaaliya. Waxa uu gaf bareer ah u geystay madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dadka Soomaaliya ku tilmaamay kuwo mataqaanaa bahallo ah oo iscunaya iyaga dhexdooda. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hadalkaasi waraysiga uu siinayay telefishinka dalka Etoobiya, uu mataqana kaga warramayay arrimo badan oo ku saabsan isafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu kaga hadlayay. Yaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo, innaga oo weliba qodobadii uu ka hadlay mid mid u dul istaagi doono haddii Eeba yiraahdo. Bal aan ku bilowna Mukhtaar Maxamed Waare. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay aad iskugu waxaynayeen lahaayeen safiirkaas markii u horreysay ee Etoobiya soo saartay isafgaradkan in dalka laga ceyriyo ayay mataqaana ayay ahayd, maadaama inagu aynu u yeeranay safiirkeennii fadhiyay dalka Etoobiya oo hadda Muqdisho ku sugan, loo baahnaa in kan inoo joogo isla mataqaana Etoobiya ka socdo in isaga laftiisa la cayriyo oo la yidhaha dalkeena uga baxa. Laakiin arrintaasi dowladdu ma aysan sameynin, waana sababta keentay in isaga maanta uu ku dhiirado oo si bareer ah uu yidhaahdo Soomaaliya ama Muqdisho ma ahan meel amni ah. Hadalladiisa qayb ka mid waxaa ka mid ahaa uu sheegay, wuxuu sheegay markii la weydiiyey isaafgaradka ay gaareen Abiy Axmed iyo muxuu ahaa Muuse Biixi, wuxuu dhahay: kow, Soomaaliya iyo horta Somaliland, wuxuu yihi waa laba dal oo kala madax banaanaa isku darsaday, haddana laba dal oo mataqaana kala wixii kala duwan weye. Fiiri, kow, taa iyada marka wuxuu ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya. Labo, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi aniga inta tan markii lasoo magacaabay oo safiirka aan noqday oo Soomaaliya aan fadhiyey, wuxuu yidhi dhaqdhaqaaq ma sameyno, ma baxno, meel ma aadno, safaaradda besaan ku koobannahay. Haddaan baxayno, wuxuu yidhi waa inaad gaari aad qaadato mataqaanay xabad aan karin saa iyada aan ku baxno. Wuxuu marka ku tusinayaa, kuleeyahay Hargeysana waa nabad, Muqdishona dhibaata mataqaana ka jirta. Dee Muqdisho dhibaatada ka jirta inagu waan naqaanay, waan ognahay, Hargeysana looga keenay, cid kastana way ogtahay. Nimankana dhibaateynayana Etoobiya mataqaana noo abuurtay, cid kastana mataqaana way ogeed. Marka dhibaatadii iyaga ay sameeyeen la og yahay buu doonayaa inuu ceeb marka kaaga dhigay asaga uu xelay. Hadda marka hadalladiisa markuu sii waday, fiiri, dhowr shay isma qaban doonto oo ninka hadalkiisa ka mid ah. Kow, haddii madax banaani uu leeyahay Somaliland way madax bannaan tahay, dee ogaadeen idana mataqana way madax bannaan tahay, ama Soomaali Galbeed waa dowlad madax bannaan, Ingiriiska gumaystay, xuduudahooda waa la garanayaa. Taa Etoobiya way ka go-aysaa idan marka, taa xaqiiqaso. Labo, nimankan Asmara ee iyagana Eritrea ee Etoobiya ilaa hadda mataqana ay diidan tahay, iyaga waa tageen. Waxaa kale oo ka go'i doono qeybo ka mid eh dhulka Tigreega oo isla Talyaaniga uu gumaystay, waa 8 sana Etoobiya iska jareen, iyadana way go-aysaa, dal gooni bay noqonaysaa. Taas muxuu Mukhtaar Maxamed Waare qalbiga ha gashado. Amni darrada uu Muqdisho uu ku tilmaamay, bal ii sheeg Etoobiya meesha nabadgelyada ah markii laga soo tago caasimadda Addis Ababa keliya, car Gondar tag, Bahirdaar tag, ma socon kartid, ma socon kartid. Kulli mataqaana jabhadaa heesto oo mataqaana ku dilaya, caasimadda lafteeda kugu dilayaan. Amniga uu annaga marka uu naleeyahay mataqaana ma haysataan ee isaga u haysta muxuu yihi? Marka ma haysto, suurtagal lama ah. Wax amni ah kama jira mataqaana dalka Etoobiya. Keliya waxa ka jira waxaa un weeye un meel kasta mooryaan baa haysata, Gambeella mataqaana diriiraysa, Dabuuga mataqaana dagaalaya, Faano Axmaareed dagaalaysa, Tigree baa dhawaa mataqaana soo kici doonto, OLA yaa mataqaana iyada lafteeda dagaalka mataqaana yaa wato. Marka nabadda uu inoogu faanayo, inoo sheegayo, waa dowlad deegaanka keliya, waa meesha la wada leeyahay baa la yihahdaa. Meesha bisa mataqaana amni maanta la tilmaami karo yaa jira. Inta kale Etoobiya way gubanaysaa. Madax banaanida Soomaaliya ayuu si toosa uga xadgudbay danjiraha. Maxaa la gudboo marka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladdu? Dowladda tillaabo ma qaadayso. Waa kii maalin dhoweyd kusimaha ee wasiirka arrimaha dibadda su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: safiirka maxaad u cayrin weydeen? Wuxuu yidhi safiirka asaa iska tegay, wuuna soo noqon karaa.
Waa hadal ka xanaajiyey ummadda Soomaaliyeed. Haddana safiirkii baa kasii xanaajinaya ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay in tallaabooyin cadcad inuu qaado oo ku saabsan: kow, in qaadkan haradiga Etoobiya ka imaanayo in la jaro; labo, diyaaraddan Ethiopia Airways ee dalka habeen maalin imaanaysa maanta aan ku arkeynay iyadoo garoonka ee Garawa taagan oo wufuudda qayb ka waday la joojiyo. Safiirkan safiir kusheega ah hadda caydan sameynayana kuma soo noqon kari dalka in la yiraahdo mataqaan laga cayriyo. Xataa mataqaana Somaliland uu sheegayo weliba luka ku tago ma ku tagi kara diyaarad, waana la ogyahay. Soomaaliya iyo Somaliland arrimahooda ayagay u taalaa qaabka u xalisana, dad wada dhashay wey. Laakiin Oromo afguduud inama soo gasho, shaqana iskuma lihiin. Dal bay leeyihiin oo dhibaato haysata, dalkooda xalistaan. Markay dalkooda xalistaan kadib in iskuu soo noqono wixii kale qadiyada laga wada hadlaya. Inagu Soomaalidana qadiyadana waa inuu gooni, dalkan doonan la gelina heshiis, meeshaan doonaan sameynayna, dad xora baynu nahay. Somaliland dad nala dhashay weeye. Haddii laisqoomo laistir gafayna, dee haddana waa la wada hadlay xilli kasta. Dadka Soomaaliyeeda meel kastoo ay joogaan dad walaalo ah, wada dhashay, wada socdo oo isku fiican wey. Keliya waxa dhibaatada wado ee waxaan hurinaya colaada iyo dhibaatada wadana waa dadka siyaasiyiinta caloosh ushaqaysayaasha ah weeye. Nin kastana mataqaana arrintaa iyada waa ogyahay, wax ka qarsoonna ma aha. Tusaalaan kuusoo qaadanaya dadka reer Somaliland dal iyo dibad nin kastoo joogo markaad aragto waa walaalka, kalgaceelka, jaceylka, ismarxabeynta, sida isku jecel yahay. Laakiin colaadan naloo abuuray ee dhexdeenna ah waxaa abuuray siyaasiyiin. Siyaasiyiinta hadda bal ilaah kule Garawa tegay maanta ilaa shalay tegayay, haddaa aragtay ay isku faraxsan yihiin wanaagga iyo wax ka muuqdo waad yaabaysaa. Dadka Soomaalida waa isku direen. Hadda Kabtan Ayuub ninka uu dhihi jiray, muxuu ahaa, uu dhihi jiray Rooble Baahane, wasaarihii hore, waa ninka shalay uu soo dhaweynayay, garab socday. Dad badan oo saas oo kale ayagana ishayay, Deni iyo Khayre ishayeen, doorasho isku hayeen xilligii doorashada ka hor, muxuu ahaa, ra'iisul wasaare u ahaa, waa kii ishayeen dagaalka ka dhacay, xaalku wuu adkaa. Maxaa heshiisiyey maanta marka? Waxa lagu heshiiyey keliya waxa un weeye un dantan siyaasadda loona heshiiyey dadka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu meel uga soo wada jeesano. Safiirku sheegan haddii uu soo noqdo waa inay dadka Soomaaliyeed wax ka qabtaan. Hadday dowladda wax ka qaban weydo, dee dadka Soomaaliyeed waxay noqonaysaa inay iyagu gacan adeegsadaan ayay noqonaysaa oo dalkooda difaacdaan. Dowladdu waa inay tallaabo qaado, tallaabo adag qaado. Haddii qaadi weydo, dee mataqan waxay noqonaysaa meesha ayada ah ku gacmadaalis iyo waxaas lugoonin. Etoobiya dalka way qabsatay, aynu u dayno marka haddaynu tallaabo qaadin, haddii kale tallaabo cad mataqaan aan qaadno. Daawadayaal, intaas barnaamijka aan kusoo afmeeraya. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.